Dhakhtarkaygii wuxuu yidhi war ninku dhaama raadso.
Nin kuu dhaamaraadsi buu dhakhtarka ku dhahay. Hees soo qaad buusa ku dhihi Farxiya Fiska laho. Horta anugu ma ogtahay dhibaatada jirto, xataa aad baan kuu jeclaa, kaama hadli kar, laakiin heestaan baaso asigana soo qaadayo, adigana soo qaadaysa, waa maxay heestase? Maxaa ninkii ku dilay maxaa heesta ugu sheegaysaa? Ninka waaba ku diliyey, waa isdagaasheen, wuu ku dhaawacay. What's going on? Heesta maxaa ugu sheegaysaa? Alaabta ku saabsan tahay in la qadeeyo marka isii baaqeeyo. Maya, maya, Farxifiska horta in la dilay moogtaa good walaashay wax ka waraysa. Wallahi u bilaa waa la dilay wallahi. Adduunka Farxifiska ugu jeceshaa wallahi walaashay wallahi. Ninkii qabaarta xastaa kiisa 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 kii xiqdheer ugu jiraa kaas aa qabo. Kiina markuu dilay heesuu soo qaaday soo raaligelin. Ayadana waxay dhahdeen dhakhtarka wuxuu igu dhahay ninka la raadso. Farxifiska loo waa xanaaqa maanta ku dilaanaya ninka maxaa hees ugu soo qaadaysaa? Maya wallahi Farxifiska waa kaa xanaaqa.
Haddii waqtigeeni dhacay, calafkiina uu dhammaaday, dhaxal maaha warkuye, waqtigu iyuu ku dhaafin, degdeguna ma fiicne, idhaaf walaalo.
Farxiya Fiska oo hees ku soo karbaashtay Mubaarak October.
Adiga dhagax uur bilaabo dhaawacay qalbigaygo, dhakhtarkaygii wuxuu yidhi war ninku dhaama raadso.
Ya Fiska in the house, see wax yeeshay? Ku celi mar kale.
Adiga dhagax uur bilaabo dhaawacay qalbigaygo, dhakhtarkaygii wuxuu yidhi war ninku dhaama raadso.
Acuuda, acuuda, acuuda! Dhakhtarkaas waa kay kulley ma Daahir Cali Soowa waree kubata Daahir Cali Soowa. Dhakhtarkaas aamina i aamina, weligii maa baa idiin sheegay, dhakhtarkaas waa Daahir Cali Soow.
Haddana dhig baan isku yeelo, dhulkana way iska qaado, dharbaaxadii hore ilaawo, ibkaalina ma sugayo.
Adkaatay oo fogaatay markaana ugu darneyd, dharbaaxadii waa iloobay dhahday, dhulkana waa iska qaaday, dhib kalena sugi maayo.
Soomaaliya horta aniga ninkan noo kala gar qaada, okay? Cadnaan Model weeyaan. Cadnaan Model horta wiilaan aaminay oo isheeg Maraykan jooga weeyaan. Kabacdina dee gabar habyartay baa halkaa degan. Marka waxaan ku dhahay dahab baan kuusoo dhiibayaa ku dhahay, dahabka marka iga sii guddoon, sababtoo ah gabadha habyartay oo dahabka loo geelin lahaa dahabka maysan iga qaban. Asigana maadaamuu truck ninkaa kaxeeyo, dahabkiiu ninkaa sii qaadaya, marka inuu ayad u geeyay ahayd. 10 biri ninkaa telefonka muusan iga qaban. Gadaal baa hadhow waxaa laiga sheegaya dadku soo dhaca truck-ga wuxuu u kaxeysta maha inuu ku shaqaystay dahabyada dadka. Hadarka suu i baryay, anaa ku dhahay xataa muu baalina ii qaadid, naxariistaas ha igu sameyne, qof kaleetaa u dirsanaya walaalo iska daa dhahay. Maya, maya, Salmariyaana dahabkeedaba hadduu halkaa soo marayo anigaa qaaday. Baabanaas laa nin baahana meesha socda Cadnaan iyo balaaya model acuudu billah. Walaalo dahabkayga sii di kale, walahi 50 life kaa soo furanaya. Habyartay dahabka meel walaa baa keenaya dahabka dhacala kugu taale. Bilaayada dadka baabahano waxaan meeleeda keen wallahi. Maaldaxdaas moogta libaaxa kuu diray igu dhahay, waa farxay sagal. Libaaxa markuu ii diray libaaxa ma TikTok waa kala garan waay, ma TikToka deen igu lahaa mase libaaxiisa Boosaaso kasoo diray? Wallahi waa kala garan. Reer Boosaas ninkaa laga soo qaadanayo aniga dahabkayga. Wallahi tan waa lagu kala dhimanaa.
Maanaan garanin geela doofaarku laayay. Maanaan garan Farxiyo Fiska markay boorso casaana garabka ii suratay inay wax ka qaldan yihiin gabadhaas. Boorso casaana iyo cabaayad madow iyo khamaar gareeya, gabadha style-kii waa ka lumay oo labiskii waa ka lumay oo waxaan kugu uri iyada gebigeeduba isagay u ekaatay. Inan ka yara waxaan kugu uri gebigiisa nooc meela Jabaanka bay u ekaatay gabadhii. Mar allaala markay ka tagtay Ingiriiska aado gabadhaa naftaa kusoo noqota way qurux badnaataa. Marka isaga u timaadana way u ekaataa. Aniga inta saa u fiiriya waxaan idhi dooqu waa cajaayibe, malaa gabadhu ninka way jeclaatay, dee iska daaye. Weligeed ba iyaaleed ba laba qof is jeclaan jireen, wax cusub maaha adduunyada ku cusube. Yaa iska daa, naf walba meesha u roo way taqaanaa, mal hadday agtiisa naxariis bay ka heshay. Shoo gabadhu waa gabadh taaganba. Wallahi bila kabayra xaa talo sira badan bay qarxisay. Waxay tiri odayga, waxay tiri Garowe jooga faraantiyada badan labay tiri. Yaa ayaa bahalka u haya bay tiri, sanadkiiba mar buu cusboonaysiiyaa. Alla wallahi bilahi tallahi reerka Hawiyaha qosolka iga dhameeya. Cabdillaahi Duuflena wuxuu yidhi ma aan eremaanan yaabin, cunugaan hanti ma haysto.
Waxba ma haysto, waa bahal xunoo fool xunoo asaga dhanba firfanoo asaga dhanba ilka xunoo faqshiisha laha asaga dhanba nooc kala. Gabadhii mina ku waalatay, mina ku qafiiftay, mina markay diyaarad tigid u goosatayba Hargeysa ka degtay. Managan yaabi reerkii, wallahi bilahi tallahi dhiigar buu ku riday reerkii ninkani. Anyway, and by the way, da'du waa number, wax weyn ma ahan. Dadkuna way isjeclaan karaan, way isfahmi karaan, iyagaa og dadku wax isku raacaan. Dadow, war dadow, dadka maad iska daysaan, qof walba dookhiisa maad u daysaan. Waa halkii Habar Barbare. Horta dadku way isjeclaan karaan. Anigu jacaylka waxa la yidhahdo waan aaminsanahay inay labada qof isjeclaan karaan, inay iyagu magaranaysaa wixii danahooda iyo aayahooda isku raaci karaan. Laakiin wixii magaranaysaa bahdilaad ah ee damiir xumo ah, no. In qofka bilaadanka ahi haddii uu ku jeclaado ama aad jeclaato, that means macnaheeda ma aha inaad damiirka iska qaadidood adiga dhanba bahdilaatid. Haddaad xanuunsanayn, haddaanay wax kaasi ahayn, haddii sixirada iyo balaayada la sheegay aysan wax ka jirin, waa in qofka bilaadanka damiirkiisu shaqeeya. Qofkan waad jeclaatay, waad guursatay, waad sharaftay, iyadoo intaa lagu caayayo Soomaali oo dhami ku xagxaganayso ay leeyihiin maxaa la dhihi jiray, waxbaa la haybso ila Soomaalidu wuxuunbay saa u kala saarsaaraan 24-ka saacadoode. Iyadoo 24-ka saacadood inantaa la caynayo laleeyahay maxaad ninka ku fashay, ayay haddana laabta u garaacatay, guursatay, halkaa ku farxsanayday, waxaan ku mar walba tigid usoo goosanaysay, laabta gelinaysay. Ma fahmaysaa? Waana gabadh aad iyo aad u afgaaban oo aamusan. Runta Ilahay marka laga hadlay, gabadhaasi maaha dadka meelaha ka caytame, meelaha ka dhuranka badan leh, meelaha ma garanaysaa ay isqaqaawiye ma aha gabadhaasi. Fahmaysiin? Gabadhaas ma aamusnaanteeda iyo deganaanshiyaheeda iyo ninkaa ay jeclaatay ay guursatay, guurkuna waa xalaal, Ilaahay baa baneeyey, mise wixii kale sixir iyo khuraafaad ah? Wixii sixir iyo khuraafaada wixii yaqaana iyagaa ilaahooda la hortegi doona. Dad qofkuna hadduu sixir iyo khuraafaad yaqaano, maba ahanba qof muslimnaba, islaamnimada banaanku ka taagan yahay. Laakiin wixii jacayl iyo dooq iyo isfahn ah waa caadi, dadku way isjeclaan karaan, waa inay isfahmi karaan. Laakiin gabadhaasi xalay toole markay tiri ninkaasi wuu i dilay, muddo 4 saacadood buu qoligu dhex garaacayay, horta dadku waxay dhahay nama jeex bilaaban baa ku dilay. Allayayo Farxiyaay, haddana nin yaryaraysi male. War dumarow, nin yaryaraysi male. Ooy, raggaa ku degdegina waryaara, wallahi bilahi tallaahi naasay dhulka idinku xidhay haddii kale. Anyway, waxani waa nin dadka seeda seedaha ee dhuudhuubanna waa dadka ugu daran. Wallahi wax ka xoog badan dadka dhuudhuuban lama arkin. Qofka buuran baa la qaatay, marba markaad meel saa u qabato ama hal mar laga dow inuuna soo kicin, uu dhulka dhalwac ku yidhaahdo. Fahmaysaa? Oo intuu xamaaranayo iyo intuu iskala jeedinaya qofka buuran baa laga yaaba inaad ka faa'iidaysatood intaad xagga uga baxdo iskooba dabada u qabatid. Laakiin qofka dhuubani waa xodh, waa xodh gebigiisuba saasuu kugu soo gelaya, uu isku kaa maraya, wix Ilaahay abuurto kaa furfuraya ma jirto. Annaga adeer berigan dhuudhubnay bahasha, waxaan kugu uri dhuubnaanta dad badan kusoo ayaa hal mar baad qofka ama dhexda iskaga maraysa ama qoorta iskaga maraysa, Ilaahay unbaa kaa furfuri kara, cid kale kaama furfuri karta. Marka waxan waa nin, nina yaryarays male. Gabadha hadday tiri ninku ii gacan qaado, wii dilo, qolbi igu xidha, dee waa caadi. Mida kale waxay tiri jaanis buu igu helo, dharba maan qabin bay tiri, oo dee dilba maan filanayninba. Gabar gurigeedii joogta, dharka iska bixisay, maxaa la jirayey, iska xayaadaysay, hal mar lagu soo booday oo balaayadaas Ilaahay qoorta u suray. Ilahay balaaya qoorta noo gelin baa lagu ducaysan. Farxiyay walaal, haddii Ilaahay iminka miyirkaaga iyo maankaaga kuu soo celiyo, reerkaagu ha ku quraan saartaan, Ingiriiskaagii ku laabo. Waxaan kugu uri waxba ha isku soo dhisin marba qof yaroo wax alaale waxaad ka faa'iidaysaa jirin. Nin mudamkaaga iyo meeqaamkaaga garanaya dad guur u baahan tahay oo sharaf leh, walaal guurso. Ma fahmaysaa? Wallaahi bilaahi talaahi, talo Soomaalinimo weeyaan. Annagu gabar Soomaaliyeed baa tahay, fanaanad baa tahay, waa ku ixtiraamina, gabadh afgaaban baa tahay, waa kula talinaynaa haddaad hadda kadib guur u xaaxaamatid nin maqaamkaaga garanaya oo ninba ninku ka wan yahay, ma garanaysaa, ayay uu ka caqli badan yahay, uuna ka muddo karsan yahay. Laakiin kuradii hore xunxune, waxaan kugu uri futada siidhigaa leh, jeegadaha xirxiiran leh, waxaa la iskuma soo dhiso. Mar dambe adigu noocan oo kale ha isku soo dhisi. Ta Farxiye intaasaan uga tegayaa. Aanu gudubna xagga iyo dilkii gabadhii inanta yar dishay. Waxaa la leeyahay xabada Oromaaba dhacdhac, filinka waa la bedelay. Fahmaysaa? De annagu Soomaali weyn haddaanu naynana qanciyaan u baahannahay. Waxbaa la dilay, waxbaa dil lagu fuliyey. Annagu nadartu bicayni Saabiriin dilkeedii saan u arkaynay baan u baahannahay gabadhaan dilkeeda inaanu aragnaday. Ila yaba waa tii duubaysa, daqiiqada u duubaysa inanta yare. Annagu kumaanaan qancin. War maxaad ka leediin dilka gabadha? Miyaa qanacdeen? Anugu malkheer haddaan ahay ma qancin. Ilaa hadda madmadow baa igu jira. Madmadow, Soomaalidu way madmadowyo badan tahaa, madmadow baa jira. Wuxuunbaa igu le gabadhii yaa. Laakiin gabadha haddii xataa la sii daayo, adduun iyo aakhire meelay ku ledaysa male. Dhiiggiina taayir baa qoorta u suran, cuqubadeedii baa daba socota.
Haddii xataa lasii daayo, lacaga laga bixiyo oo meesha humuhumu ay dhacdo, xataa humuhumuda waxa laga faa'idi maayo. Alyoom minal ayaam Ilaahay wejigiisa la tago oo waxaan ku ririgees ku dhufatay aan loo cafin doonin baa la aadayaa. Marka walaalayaalow, haddii gabadhaasi dilkaas wuu cad yahay oo la dilina hala sheego. Haddii humuhumu kale meesha jirtana, Ilaahaynaad la hortegi doontaan oo idinkiyo Ilaahay baa is og. Haddaad disheenoo xaqa fuliseen oo Ilaahay siduu idinkoo soo gaarsiiye aad ku fuliseenna, waa fiima axsan. Laakiin maxaa laga qarqarinayaa? Dee xabaalihii nin labada lama kala qariyaa layidhi. Maxaa laga kala qarqarinaya? Yabasha talo inanteer markay dilaysay saasay kamaradu la daba taagneyday oo markay nafbaxaysa horteeda ku nafbaxday. Saabrin, Ilaahay u naxariistee. Yaa maxaa laga qarinayaa naagtan? Dad waxay ku leeyahay, maa la iska cafiyo, waa hooye, maa la iska cafiyo. War naagtu hadday waalan tahay, guriya reer may dhaqateen. Haddii ay magaranaysaa faa'iido leedahayna, iminka haddii lasii daayo idinkiina aad say idin laynaysaa u hiilinayeele, maa la iska soo daayo. Gabadhani faa'iido male. Qofku mar hadduu mar dhiig barto uu dhagar qabin noqdo, qofka faa'iido male. Mar walba intuu dhaho balaaya u kacday buu qofka kaw kaga siinaya, fahmaysaa? Marka qaar ay dhashayna faa'iido male, ummadda Soomaaliyeedna faa'iido male, naagtaas diyo laga bixiyaana faa'iido male, nolol loo raadiyaana faa'iido male. Waxa iyada maanta faa'iido ule oo kaliyaata in qisaasta laga fuliyo, la qisaaso oo dilkiina taayir laga fuliyo, laga oofiyo, oo iyadii Ilaahay dadna is arkaanoo wixii uu Ilaahay ka odhanayo uu kala xisaabtamayo ay iska arkaan baa naagtan u wanaagsan, wax kale uma wanaagsana. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Muuqaalka meel dheer ii gaarsiiya. Waa addoontii Ilaahay oo sanadkii mar la arko, mar la aragtii yareed weeyaan, ma fahmaysin? Social media waa nacyo, sida hore kuma hiimika siiba kan xuna TikTok laleeya lagu waashay. Waalkii daba casar waxaa lasoo gabarada waa lagu waashaa, xasid kamarada waad ku waalan doontaa balkhayre haddaasan kusii ahaatid. Marka waan u yara gooyey. Marka muuqaalka haddaad i artaan marmar anigoo soo rogaal celiyey, muuqaaladayda meel dheer ii gaarsiiya, liketa iyo loveta iyo comment qurux badanna iisoo qora, itaageera, isiboodgareeya. Idinkaa dee naga reebay dadkii oo meel la gaarsiin waayo, anaguna waan idin nacno, waan idin goyneye. Dee muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyeen maadaryaal. Aad baa idin salaamay. Marba updateyadeeda cusub ee maaragtaan ka yara aamusi kari waayaan soo qaataa. Marka waxaan idin leeyahay guuleysta meel kastoo joogtaan dadkaygiiow, waan idin salaamayaa.
Istaahilda waa la xirayaa. Istaahil wax qaldanaysa mas ani Istaahil inta badan waa u yara calab laalaadayaa, laakiin waxyaalo qaar oo layga soo marin baa jira, ma fahmaysaa? Istaahil dhanka ilmaha way u gaftay, waana qalad, waana stupidnimo, waana dhaqan xumo. Wax lagu gaftamana ma aha, wax la ogolaadana ma aha. So it's not okay. Waxay samaysay, it's not okay, it's not okay. Qalbigayga wuxuu sheegayaa meel aana kaftan laga raadin bay ka raadisay, saa u malaynayo, but still I don't feel bad for her.